Ugu dambaynta waxaan u gudbayaa alictibaar bilwaqaa'ic altaariikhiya lisoomaaliyiin ama caalam alislaamiba, waqaa'ic taariikhda ka soo dhacay oynu u baahannahay inaynu ku waana qaadanno haddaan Soomaalinahay. Caalam islaamina waa la mid, oo xaaladda maanta lagu jiro ama caalam islaami ay ku jiraan ama Soomaalida ay ku jidho aan uga qiyaas qaadano wixii horoo dhacay. Haddaan laga faa'iidaysan, maxaa imaanaya? Ictibaarku waa tuu ahaa wax aan weli dhicin in loo deliishado oo looga qiyaas qaato wax horey u dhacay, oo waxaan wixii hore u dhacay sidii Ilaahay u xukumay ama dhacdooyinkii hore u dhacay, waxa soo socdana inay saasoo kale ugu dhacayaan in looga qiyaas qaato. Ugu horrayn waxaa tusaale ah sababa suquud Andalus. Dhulka Andalus la odhan jiray waa dhulka hadda Spain iyo Bortuqaaliya ay degan yihiin. 781 sano dadka muslimiinta ay madax ka ahaayeen, ay xukumayeen. Waxayna nimankii gaalada ah ay qabsadeen sanadku markuu ahaa 1492 taariikhda miilaadiga ah. Maxaa keenay marka? Iskama imaan, asbaab baa keentay. Dowlad islaamah wakhtigii Umawiyiinta ayaa la qabsaday. Ninkii Taariq bin Ziyaad la odhan jiray waatuu madiiqa uu ka gudbay. Dowlad islaamah oo midaysan oo xoog badan bay ahaayeen. Culimmada islaamka inta ka soo baxday tiradooda lama koobi karo, kutubahooda aynu hayno Imaam Qurdubi iyo baa ka mid ah aan la tirin karin, Ibnu Xazmi iyo rag badan ayaa ka mid ahaa. Dowlad aad u xoog badan bay ahayd, xadaaradooduna meel sare ay gaadhay. Haddana waa laga adkaado, waa la jibiyey, waa la qabsaday. Culimmadu ilaa waxay sheegaan lix sababood. Bal innaga Soomaali haddaan nahay ina ka fiiriye. Tan koowaad waxay ahayd alinxiraafu can iddiini alislaamiy. Intaan la qabsan ka hor waxay ka tageen ku dhaqankii shareecada islaamka. Waa la qooqay, khamri baa la cabbay, Ilaahay baa la caasiyey, xaaraan baa la cunay, inxiraaf diiniya baa ku dhacay. Tan labaad waxaa ku dhacay ataraf. Dhul barwaaqa buu ahaa, xoolo badan baa la helay, xoolihii baa lagu qooqay, nicmada Ilaahay ayaa lagu shukrin waayey. Marka laga sheekaynayo haddee waxyaalaha tarafka keenay ee qof dumarahoo meel waddadii nin boqor boqorrada ka mida waddadii intay xoogaa ku cuslaatay markaas ugu daadiyey miski miyay ahayd iyo wax yaab leh si aysan dhibaataba u aragbaba. Waxaa ka mid ahaa muwaalaat alacdaa, cadowgoodii gaalada ahaa ayay xiriir la samaysteen qaarkood. Oo waxaa ka mid ahaa mucaahadadii loo bixiyey mucaahadatu alcaar waalkhizyi, heshiiskii ceebeed, ceebta iyo dulliga lagu magacaabay. Wuxuuna ahaa caasimaddii Qarnaada Undulus markaa caasimadda u ahayd, ninkii madaxda ka ahaa oo Ibnu Axmar la odhan jiray ayaa wuxuu heshiis la galay oo macnaha uu isugu dhiibayo oo uu kaalmo kaga dalbanayo ee Farnaado Athaalith, boqorradii Bortuqiiska nin ka mid ah, nimankii kiristaanka ahaa ayuu hoos kala heshiiyey. Waxaa ka mid ah altanaasucu bayna muluuki tawaa'if, markay boqortooyooyin kala duwan u kala googo'een iyagii inay dagaalameen oo isqabsadeen. Ayaantii la qabsanayey 22 boqortooyey ahaayeen baa layidhi, 22 maamul bay u kala go'een, sida maanta innagu hadda tobaneeye aynu ugu soconno, oo mid weliba ay madax bannaan tahay oo iyaga isdagaalamaya, ilaa qaarkood gaalada ay isu soo adeegsadeen, sida hadda aynu soo marray. Waxaa ka mid ahaa asbaabaha ay ku jabeen taqaacusu alculamaa can addawri addacawiyi waalislaaxiyi, culimmadii oo ka gaabisay ummaddii inay la hadlaan, inay ummaddii islaaxiyaan. Waa waray inay yidhaahdaan war wax kan waa lagu jabaya, war waa layna qabsanaya. Dadkii jihaadka inay faraan, inay ruuxdii diiniga ay soo nooleeyaan, sunnada in loo noqdo in loo soo nooleeyaan ayay culimmadii ka gaabiyeen. Waa sida maanta ina haysata culimmadii iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa, siyaasiyiintii, intii wax garanaysay oo dhan. Ummaddan sidii loo badbaadin lahaa laga hadli maayo. Waa laga hadlaya, lakiin wax laga qaban maayo. Hadalka ficil waa in lagu daraa. Weli laysma weydiin war haddaanu Soomaali nahay inaan jabno maxaa keenay, jabkasta maxaan uga bixi karnaa? Inta si daacada la isugu yimi lagama hadlin. Dadka marka culimmada iyo dadka aqoonta leh oo ahluxalli walcaqdiga ahi, khatarta marka lagu jiro haddaanay talin oo dadka madaxda ah iyo shucuubta aanay la hadlin, waa la jabaya. Waxaa ka mid ahaa waxyaalaha jebiyey tawxiidu quwati annasaara. Nasaaradii iyagu far bay noqdeen, khida xakiima bay dejiyeen Oo dhulkii oo dhan ay ku qabsanayaan. Iyagu waxay u bixiyeen istidaad ul ard, arladooda inay la soo noqonayaan ayay u bixiyeen oo ay mid ahaayeen. Asbaabahaas ayaa jibiyey. Waaqiceenna dib ugu celi kulli, maanta ma jiraan mise ma jiraan? Ciddii asbaabaha laga helaa cadowgoodana uu mid u yahay, iyaguna sidaas asbaabaha aynu soo marnay ku dhaca, waa la qabsanayaa aakhirka. Sunnatullaahi laa tuxaabi axadan. Ha ka shakiyin maanta Soomaaliya meeshay marayso haddaan ummadi aysan u kicin oo wax kan aan wax laga beddelin oo dad.